Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadeena. Sheekada qaybteedii hore waxay noogu soo gabagabowday wiilkii oo u yimid gurigiisii oo alaabtii taalay dhammaanteed barandada la keenay. Cunugii yaraa ee shanta hameen dhalanaana bannaanka lagu hayo. Sidoo kale gurigii haddii uu gudaha u galayna uu u tegay gurigii oo la rinjiyeynayo qolalkiisii. Nimanka wax rinjiyeynayana uu hagayo wiilkiisa hedigiis ahaa ama xaaskiisa la dhashay. Wuxuu yidhi, hebelow, waa maxay cunuga yarkaa ee bannaanka lagu hayo iyo guriga hameennimada la rinjiyeynayo? Wuxuu yidhi, haddii guriga la rinjiyeynayo xataa soo ma ahayn in ilmaha yarkaa laga kaxeeyo meesha. Wuxuu ugu jawaabay, berri waxaa ka jirta guriga xaflad. Wuxuu yidhi, maxay tahay xafladdu? Wuxuu yidhi, annaga hana weydiina, weydii xaaskaaga. Ayadaana tiri i caawiya eh. Waa maxay naagtan mar kasta la iskaga maqan yahay ee annagana dhahaysa i caawiya? Gabadhaana na wereerisay annaga eh. Soo weydii bal xafladdu waxay tahay ayada. Wuxuu yidhi, anigii waa yaabay. Aniga xanaaqa i haya iyo xanaaqii hore aan u qabay ayaaba iskugu kay darsamaye, ayadii ayaan u imid. Waxaan ku idhi ayuu yidhi, waa maxay xafladdu? Waxay igu tiri, cunuga yarkaa ayaa berri loo walqalayaa. Oo waa magac bixintiisii. Waxaan idhi buu yidhi, cunug haddii loo walqalayo waayo aabbihiis soo aniga maaha. Haddii loo walqalayo qofkii u walqali lahaa soo aniga maahan. Oo guri haddii la hagaajinayana soo anigu wax kama hagaajiyeen. Midda kale guriga haddii la hagaajinayo xataa guriga hooyo ayaan idiin wadi lahaaye. Midda kale maxay tahay cunugan yar ee hadda dhashay ee wax lagu kor rinjiyeynayo? Maye, qolalka keliya ayaa la rinjiyeynayaa, meeshaan aan hadda joogno lama rinjiyeynayo ayay tiri. Wuxuu yidhi, anoo ku qaylinaya walaalkeed markii uu i maqlay. Intuu ii yimid ayuu yidhi, gabadhan umusha aad ku qaylinayso, markay xaamilada ahaydna anigay saas ii soo wici jirtay oo i dhihi jirtay mar walba i caawi oo halkaas i geey, waxaas ii samee. Oo 24-ka saac aniga unbaa gabadhan wax u qabta oo wax u iibiya. Adigu waxaad tahay iyo waxaad og tahayba male. Hadda xataa waxay tidhi cunugayga yarkaa walqalkiisii waaye. Ee xoolaha la ii soo gado, niman guriga ii rinjiyeeyana ha la ii keeno oo waxa la ila qabto. Adigu wax aad ka og tahay male. Wuxuu yidhi, aniga ciriiriga ku jiray ee dulmanaa ee mar kasta islahaa dulqaado ee dulqaadana u dhalan xataa iska raadinayay, inta kii aan u dhashay iga dhammaaday ayaaba la igu sii qaylinaya oo la isii dulminayaa. Wuxuu yidhi, inta afka feer uga dhuftay ayaan waxaan ku idhi, gurigayga iiga bax. Maxaa ku soo gashay afaaraha reerkayga iyo cunugayga walqalkiisa? Midda kale haddaad walaashaa caawinayso maxaad iiga mana sheeganaysaa ayaan ku idhi ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, asagii iyo labadii gabdhood iyo xaaskaygiiba way iskugu kay tageen. Anigina waan ku cara furfurtay oo waxaan idhi, na dhaafa waxaad tihiinba ma lahane. Markii ay iskugu kay tageen ayuu yidhi, anigii wiilkiina ah isfeerayno ayaa waxaa soo baxay nimankii guriga rinjiyeynayay oo na kala ceshay. Inta carooday ayaan waxaa iska aaday ayuu yidhi guriga hooyaday. Hooyaday ayaan u tegay ayuu yidhi. Waxaana ku idhi, hooyo, sidaan iyo sidaan ayaa igu dhacday. Adiga oo ogaa awal dhibkii la igu hayay, mana ahan waxaan wax loo dulqaadan karo. Hooyaday waxay igu tiri ayuu yidhi, waxaan wax loo dulqaadan karo ma ahan oo waa dulmiye. Ciddan aabbahood ayaan wacaynaa, laakiin hadda waa hameyne iska seexa bal. Odaygii aabbahood ahaa markii la wacay, waxaa lagu yidhi, annagu hal gabar ayaan kaa qabnaaye, wiilkan iyo.
Gabdhahan intaasoo hablood wata ee isdaba yaacaya, buuqana nagu haya, kaale naga cesho. Wuxuu yidhi odaygii, ilmahaas anigu mas'uul kama ihi oo inkaar bay qabaan. Oo shalay markaan kaa soo doonanaynaba mas'uul baad ka ahayd ayaan ku niri ayuu yidhi. Seedan mas'uul uga ahayn? Wuxuu yidhi, aniga aabbahood ah, haddii aan ammaan ka helo ayaan nasiib leeyahayba. Li'anna aniga ima ixtiraamayaan, xaaskaygana ma ixtiraamayaan. Xaaskayga iyo carruurtayda iyo anigana nafta ayay noo keeneen, haddana adinka ayay nooga kiin mashquulsan yihiin. Wuxuu yidhi aniga ayaaba awal qaldanaaba. Gabadhan markay shalay lahayd, aabbaheen eedadeen ayuu noo raacaa oo eedadeen waa saan, waxaan islahaa gabadhan waa runteed oo hooyo la'aan ayay ku soo kortay oo waa la silciyaa. Laakiin ciddu ayagaaba ila musiibo ahaa. Wuxuu yidhi arrinku markuu halkaas marayo, hooyaday aad ayay u xanaaqday. Waxay tiri waa maxay ilmahan mas'uulka ma ihi. Hadda haddii aan dhib gaarsiino mid ka mid ah waad noo qabsanaysaa. Ee kaalayoo naga soo wado dadkan kale. Gabadhan wiilkaygu qabo waaban isfahmi karnaa keligeed hadday ahaan lahayd eh. Haddii aan isfahmi weynana tartiib ayaa loo kala tegi lahaaye. Wiilkayga waa la isugu tegay. Gurigii dhammaa ee uu kiraystayna waa laga soo ceyrshay oo bannaanka ayuu ka joogaaye. Dadkan ma naga qabsanaysaa mase nagama qabsanaysid ayaan ku niri ayuu yidhi. Af muggii ayuu ku yidhi odaygii, idinkama qabsanayo ee ama iska soo baxsha oo gurigana ka soo ceyrsada ama booliis ugu yeera. Laakiin aniga kuma jiro hal qof oo waalidnimo ii ixtiraamaya, hadalkaygana maqlaya. Wuxuu yidhi markaas ayaan is idhi, markaagii hore ayaad albaabo qaldan garaacday oo dad nooc kalaaba u gashaye, waxaadse sii qaldantay markaad tidhi walaalahaana guriga ha soo degaane. Anigii oo yaaban oo talo meel aan ka bilaabo la' ayaa. Wuxuu yidhi hooyaday ayaa waxay igu tiri, hadda guriga ha aadin, waayo waad caraysan tahay, xaaskaaguna ha soo carabaxdo maadaama aad walaalkeed isku gacan qaadeen, adiguna aad cara baaba'dide. Muddo hal isbuuca gurigan iska joog, kadibna aniga ayaa ku raacaya oo waxaan ka wardoonaynaa xaaskaaga iyo walaalaheed. Wuxuu yidhi isbuuc kadib ayaan aniga iyo hooyo gurigii tagnay, waxaana ku niri, reer yahow sideed rabtaan, oo sidan caqli ma ahane, dad waaweyn ayaa tihiine, maxaa idiin xal ah? Waxay dhaheen ayuu yidhi, annagu sidaas ayaan ahaanaynaaye, wiilkaaga haddii nagula joogayo ha nagula joogo. Waxaan idhi ayuu yidhi, waayahay gurigayga iiga baxa. Waxay dhaheen, alaabtaada haddaad rabto raro, laakiin guriga annagaa ijaarkiisa la baxayna ee faraha nooga qaad. Waxaan is idhi ayuu yidhi, ilmahaaga yarkaa iyo xaaskaaga miyaad hadda inta station tagto soo dacweyn kartaa oo buuq iyo qaylo ku furi kartaa? Wuxuu yidhi markaan garan waayay waxaan sameeyo, waxaan go'aan ku qaatay in aan boorsadayda guriga ka soo qaato oo alaabta iyo waxoo dhanba uga soo tago, cunuga yarkaa macaa uga soo tago. Oon sidaa hooyaday ku soo raaco. Ila wuxuu yidhi gabadhiina keligeed lalama hadli karo, oo haddii aan u caqli celin lahayn oo keligeed la hadli lahayn, intaasoo qof oo bilaa ixtiraam ah ayaa saas u soo fakfakanaya oo ayadii ka soo horreeya. Aabbahoodii dhalayna wuxuu yidhi anigaba ima ixtiraamayaane. Hooyadayna waxay igu tiri ayuu yidhi, ilmahan yarkaa iyo hooyadiis booliis uguma yeeri karno oo saacaddan buuq ma gelin karna ee boorsadaada soo qaada ee inaga keen. Wuxuu yidhi sidii ayaan gurigaygii uga soo tegay oo boorsadii uga soo qaatay.
Sidii qof marti ah oo ayaan joogayay. 3 bilood kadib ayaa la isoo wacay oo la yidhi sidee rabtaa gabadhan haddii aadan dhaqanayn iska fur. Waxa isoo wacaya, ayuu yidhi, wiilkii walaalkeed ahaa iyo saaxiibadii. Waxaan idhi, ayuu yidhi, waan furayaa gabadha ee ilmahayga yarkaa hala ii keeno. Waxay igu dhaheen wax ilmo ah oo lagu siinayo ma leh. Hooyaday ayaa waxay igu tiri cunuga yarka aniga ayaa soo booqanaya markaan ayaan joogo, waana ku biilanaynaa ee iska daa. Wuxuu yidhi sidii ayaan gabadhii ku furay, reerkiina faraha uga qaaday. Hooyaday ayaa booqata, biilkana ayada ayaan ugu dhiibaa cunugayga. Muddo sannad ah ayuuna cunugaygu haddeer joogaa. Wuxuu yidhi wiilkani marka, qof markii aad rabto in aad guursato, waxaa la iska eegaa asaga iyo waalidkii xiriirka ka dhexeeya, iyo saaxiibadii iyo dadka uu ku xiran yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa qof haddii aad rabto in aad barato, saaxiibkii eeg. Yacni qof walba sida uu saaxiibkii yahay ayuu asagana yahay. Oo qof wanaagsan iyo qof xun saaxiib maba noqon karaanba. Haddii laba qof ee midna xun yahay midna wanaagsan yahay saaxiibaana, ama midka wanaagsan baa la haleeyaa ama midka xun baa qof wanaagsan noqda. Ee labada qof midna ma xumaan karo midna ma wanaagsanaan karo. Marka wiilkan wuxuuna leeyahay iska eega qofka aad xiriirka la yeelanaysaan guurka ka rabtaan iyo waalidkii xiriirka ka dhexeeya. Sababtoo ah qof waalidkii dhalay caasiyey adigana waxba kuuma tarayo. Anigu waxaan talo ahaan idinkugu darsan lahaa oo kale, inta iinan guursan in aad istiqaaraysataan, sababtoo ah qofka markii aad ka istiqaaraysato haddii uu wanaagsan yahayna oo mustaqbalkaaga iyo ciribtaada dambe u wanaagsan yahayna, Ilaahay wuu kugu aadinayaa. Haddii uusan u wanaagsanayna dhinac ayuu Ilaahay kaa marinayaa, qof wanaagsan ayuuna Ilaahay kuugu beddeli doonaa. Intaas ayay nooga eg tahay sheekadeennii. Assalaamu calaykum.